إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay fi diraasati kitaab aliimaan min saxiixi Muslim, abwaabtiisii iyo axaadiistii ku soo aroortay abwaabtaaba. Wuxuu caawa nooga bilaabanayaa baabka baabu wujuubi iimaani ahli lkitaabi birisaalati alislaam. Waa safxada 59, xadiidka 153. Baabu wujuubi iimaani ahli lkitaab, ahlu kitaabka iimaankooda waajibnimadiisa ay rumeeyaan birisaalati alislaam inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Ummadda ahlu kitaab keliya maaha, athaqalayn jinni iyo insiba waajib bay ku tahay inay risaalatulislaam oo Nebi Moxamed la yimid ay rumeeyaan. Laakiin ayaga waxaa gooni loogu gooni yeelay magaca, maadaama dad Ilaahay kitaab u soo dejiyey oo risaalo u soo dira ay ahaayeen, oy dadka kale kaga cilmi roon yihiin risaalada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ay ogaal u leeyihiin, inay waajib ku tahay inay rumeeyaan. Haddaynan rumayninna risaaladii horay rumaysnaayeen inay waxba ka anfacayn. Nacam. Abu Yunus can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, allihii Nebi Muxamed naftiisu yaddiisa ahayd baan ku dhaaranaya. Haaliban nabigu saas buu ku dhaaran jiray, allow ku dhaaranaya. Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi, allihii nafta Nebi Muxamed yaddiisa ay ahayd, wa anfusu jamiicu lmakhluuqaati biyadi illaah, laa yasmacu buu yidhi nabigu, ima maqlayo bi aniga axadun axad min haadihi alumma, waa ummadda, ummaddii ummatu Muxamed, ummaddii Nebi Muxamed soo gaadhay markii la soo bixiyey ka dambaysa, wakhtiga laga bilaabo iyo wixii ka dambeeyey, kulluhaa ummatu Muxamed. Ummatu Muxamed baa laba u qaybsanta marka: ummatu dacwa wa ummatu alijaaba. Ummatu dacwa waa ummadahoo dhan oo waqtigii Nebi Maxamed la soo bixiyey joogtay iyo wixii ka dambeeyey, waa ummatu dacwa, dacwadiisu waa gaartay. Laakiin man aladiina ajaabuu? Almuslimuun. Almuslimuun baa ajiibay, inta kale ma ajiibin. Sidaa darteeda buu leeyahay: laa yasmacu biaxadu min hadihi alumma, wuu ishaarayaa ummaddan ah, yahuudiyun walaa nasraaniyun, yahuudi ahaaya iyo nasraani ahaayaaba, uma yamuutu dhimanayo geeriyoonaya, yahuudiya nasraaniya hayrkiiba, uma yamuutu dhimanaya, Walam yu'min biladii ursiltu bihi, isagoon rumaynaynin wixii Ilaahay ila soo bixiyo, ila soo diray, oo risaaladan risaalatulislaam ah, ilaa hadduu jiro kaana wuu ahaadaa min asxaabi innaar buu ahaadaa. Bashar kastoo bini aadama oo bicadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca oo dhinta isagoo Nebi Moxamed iyo risaaladiisa rumaynin, naar buu gelayaa bilaa shak. Waxaa keliya uu ku badbaadi karo waa iimaanka billaahi wa birasuulihi Muxamedin sala allahu calayh wasalam wa risaalatihi. Yahuudiyadii uu rumaysnaa iyo Towraad iyo muxuuha Injiil uu rumaysnaa, hadduunan risaalatu Muxamed rumaynin waxba anfici mayso. Qabla bicati nabiyi waa anfici lahayd, laakiin bacda bicati nabiyi sala allahu calayh wasalama wax aan islaamka ahayn Alle cidna kama aqbalayo, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu fi kitaabihi alcasiiz: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin laga diin dhigto oon islaamka ahayn oo Ilaahay agtiisa diin ka ahi ma jiro. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamka meelaan ahayn qofkii ka diin yeeshana laga aqbali maayo, aakharana waa khasaaray. Xadiidkanina aayaddaasoo fasiraya. Saalixun ibnu Saalix alhamdaaniyu can Ashacbi, Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, axad ataabiciin oo min alculamaa'i alfuqahaa ahaa, qaala wuxuu yidhi Saalix ibnu Saalix Alhamdaani oo ardaygii Shacbi ah: ra'aytu rajulan, nin baan arkay, min ahli Khuraasaan, ahli Khuraasaan ah. Khuraasaan waa dhulka Eeraan, Eeraan bay ku taallaa, manaadiqdaa fogfog, oo yimi Shacbi u yimi. Sa'ala Shacbiya, Caamir bni Sharaxiil Ashacbi ayuu u yimi. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Camrin. Abaa Camr waa kunyatu Caamir bni Sharaxiil Ashacbi. Ina man qibalana, dad jihadayadaa jira, min ahli Khuraasaan ah, jihadayadaa Khuraasaan dad jooga oo min ahli lislaami ah, yaquuluuna waxay odhanayaan, fi rajuli, ninkii waxay odhanayaan, idaa actaqa amatahu, hadduu addoontiisa xoreeyo, uma tasawajahaa, uu guursado, fa huwa isagu karaakibi badanatahu weeye, gaadiidkiisii iyo rukuubkiisii nin fuulay oo kale weeye. Zamankii hore oo dagaalladu jireen, markii dagaalladu dhacaan oo gaalada lala diriro, dadka muqaatiliinta ah oo dagaalama dee dagaalkaa lagu layn jiray, wixii gacanta lagu qabtana Ilaahay khiyaar buu u siiyey nabiga: fa imaa manan bacdu wa ima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha, fadarba alriqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashudduu alwathaaqa, faima manan bacdu wa ima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Saddex arrimood baa muslimiinta loo banneeyey, maadaamay gaalo weli awood leh oo muslimiinta inay muxuu ahaa halis geliyaan ay tahay, in la laayo waa loo fasaxay, in la cafiyana waa loo fasaxay oo ay ku mannaystaan, in maaragtay muxuu ahaa dad laga haysto muslimiinta lagu soo furtana waa loo fasaxay. Waxaa kaloo jiray haweenka iyo carruurta iyo dadkaas lama lay jirin, xabsiyana lama geli jirin lagu cadaabo sida maanta la sameeyo. Muslimiintay ku hoos noolaayeen, mas-uulaa laga ahaa, waa la qaybsanaa. Qofkaanaa leh ahalkiisa iyo awlaaddiisuu ka tirsan yahay, marka waa korinayaa, hadduu rabana hadhow waa xoraynaya, xor buu ka dhigaya. Haweenkoo kale markii sidaa loo qaybsado, Xalaal bay ugu tahay qofkii hela oo milkiya, bimulki lyamiin bay xalaal ugu ahayd. Hadday ilmo u dhashana lamana hibaynayo, lamana gadayo, in la xoreeyo mooye. Marmarka qaarkood marka dadka muslimiinta ile qofka muslimka hadduu islaamo oo la xoreeyo ajar badan buu leeyahay oo nabigu u yaboohay, oo weliba qofkii xataa dembi gala dembigiisa kafaarada waxaa laga dhigi jiray inuu addoon xoreeyo, si xoraynta dadku uga addoonnimada uga baxaan ay u xoroobaan. Saasay muslimiintu kula dhaqmi jireen. Waana sharci Ilaahay Rabbi tabaaraka wa tacala uu sharciyeeyey. Marka haddii marka sayidku uu addoontiisii xalaasha uu xoreeyo, markay xorowdo xaaraan bay ka tahay, sidii gabdhihii kaleoo xaraa'irta ahaa inuu guursado mooye. Waa guursaday marka farqi baa u dhaxeeya. Marka hore addoon bimulkilyamiin xalaal uga ah bay ahayd, haddana markay xorowday waa ka xaaraantinimowday, zawjo xurmala bay noqotay, soo ma? Halkaasay marka ku ceebeeyeenoo waa isku miday yidhahdeen, waa meeshii faraskii marka hore aad fuuli jirtay waanu isla asagii, soo ma? Saa bay yidhaahdeen, iskuna mid maaha. Qolada marka waa qolo faham xuma qaaday, fiqiyari baa qaaday. Sidaa darteeda buu marka ninkan yimid Caamir ibni Sharaxiil oo caalim ahaa ayuu rabaa masalada inuu weydiiyo, oo wuxuu yidhi jihadayada waxaa ka soo daahiray oo ka soo muuqday dad sidaa odhanaya, sayidku hadduu addoontiisii xoreeyo dabadeedna uu guursado inay isla meeshii tahay oo geenyadii uu fuuli jiray markii horeba inay tahay oo inaan waxba iska beddelin. Tiibuu marka ka jawaabay. Culammadii hore ra'yi kuma jawaabi jirin, cilmi ay nabiga ka dhexleen bay ku jawaabi jireen. Waa kan marka ninka la yidhaahdo Caamir ibni Sharaxiil qaala wuxuu yidhi xadaanii Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari. Waxaa ii sheegay xadiid Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari waa saxaabi Cabdillaahi bni Qays la odhan jiray. Abu Burdase waa taabiciyo, nabiga ma uu arag, nabiga kadib uu dhashay, aabbihiis baa saxaabi ah. Abu Burda wuxuu ka wariyey xadiidka can abiihi Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays. Abu Muusana nabigii buu ka maqlay xadiidka. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi halaaatun saddex yu'towna ajrahum maratayn, ajarkooda laba jeer baa la siin. Yacnii qofka muslimka ah qaanuunka ajarkiisa iyo hawaabka wixii xasanaada ay ku soconayaan, xasanadu bicashri amhaaliha waaye, ilaa 700 ilaa in ka sii badan. Laakiin laba jeer oo mid walbaa saas tahay wey, laba jeer oo mid walbaa bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ah ayuu leeyahay. Halaaatun saddex qolo yu'towna waa la siin ajrahum ajarkooda maratayni laba jeer. Kan koowaad rajulun nin min ahli lkitaabi ahaa, ahlu kitaab buu ahaa. Ahlu kitaab waa yahuud iyo nasaara, kitaabkii Towreed ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa weeye. Towreedna Nabiyullahi Muuse lagu soo dejiyey.
Limaadan camal siin, waad ka tagtay, berri adaa isagaa wax lagaa weydiin, waxaad maqashay waxbaa lagaa weydiin. Nacam. Baabu nuzuuli Ciisa ibni Maryama xaakiman bishariicati nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Baabu nuzuuli Ciisa, nabiyullaahi Ciise soo degitaankiisa, ibna Maryama, xaakiman xaal uu yahay mid xukumaya oo dadka ku xukumaya, bishariicati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Ciisa waa nabi ambiyadii Ilaahay soo diray ka mid ah, oo weliba haddana rasuul ah, reer Bani Israa'iilna loo soo diray. Ilaah maaha, ina ilaahna maaha siday Nasaara rumaysan tahay, mana dhimani, waa nool yahay. Qoladan odhanaysa Yahuud baa dishay oo salbisay wa gayri xaqiiqa, awhaam weeyaane, xaqiiqa uma oga. Allahna sheegay oo Qur-aankiisa ku sheegay caza wajal. Way isku dayeen kii jaasuuska ahaa oo Yahuudiga ahaa, Yahuuddu waa beenisay Nabiyullaahi Ciisa, boqorradii Roomaanka oo kufaarta ahay bay ku direen inuu dilo. Jaasuuskii jaasuusaya baa shabihiisii lagu riday, isagii baa la moodaa, isagii baa la dilay. Nabiyullaahi Ciisa rafacahu Allahu caza wajal, wasayanzilu fi aakhiri zamaan. Marka uu soo degana Nabiyullaahi Muxamed buu rumaynayaa, diinka Islaamkuuna raacaya oo qaadanaya, dadkana ku xukumaya. Marka uu soo degoo yimaado, Nasaarada joogtaahina way rumaynayaan, Islaamkay gelayaan, Islaamkay rumaynayaan. Marka baabka taasuu ka hadlaya, baabu nuzuuli Ciisa ibni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa. Ina Maryama la yidhi, laysa lahu abu, aabala-aan Ilaah waa abuuri kara, soo maa? Allahu tabaaraka wa tacala yaquulu fi kitaabihi alcaziiz: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab. Nabiyullaahi Ciisa tusaalihiisa iyo abuuritaankiisu Ilaahay agtiisa waa Aadam oo kale. Aadam aabbihii hooyuu lahaa? Maya, turaabaa laga abuuray, soo ma? Xaawaana Aadam qayb ka mid ahaa laga abuuray, hooyo la'aan. Ciisena hooyuu leeyahay, aaba male. Wax kastaa Ilahay abuuri kara, soo ma? Inta iyada kalena aabbihi hooyo dhexdooda laga abuuray. Aaya mucjisa. Ayib, idan hooyadii baa loogu abtiriyey. Nacam, yani baabu nuzuuli Ciisa bni Maryam, Ciisihii ina Maryama ahaa baa soo degi, xaakiman xaal uu yahay mid xaakim ah ee dadka ku xukumaya, bishariicati nabiyina Muxamadin sala allahu calayh waaalih wasalam, Nabi Muxamed shareecadiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkan bal dhegayso. Ibn Lmusayib, wahuwa Saciid ibn Lmusayib ibni Xasan. Nacam, aabihii saxaabi buu ahaa, laakiin isagoo taabici, Saciid ibn Musayib, annahu samica Aba Hurayra, Abaa Hurayru maqlay, Cabdiraxmaan ibni Sakhr, oo yaquulu odhanayo: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi. Dhaar kaloo ku bilaabay sidii xadiidkii hore oo aan ka soo bilownay baabka. Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, layuushikanna, wallaahi wuu dhowaanayaa, an yanzila, inuu soo dego, fiikum, adinka dhexdiinna, ayuha alumma, ay ummat lislaam, ibnu Maryama Sala allahu calayhi wasalam, ina Maryamo oo Nabiyullaahi Ciise ah, xakaman xaal uu yahay xaakim, muqsitan caadil ah. Fayaksiru saliib, saliibkan ay qadisaan oo sanamku u noqdo jabinaya. Waa saliibkay leeyihiin waa lagu dilay, sooma ma jiro, laguma dilin, sanam bay ka dhigteen, waa taqdiisiyaan, aad bay u taqdiisiyaan. Nacam. Fayuksiru saliiba, saliibkuu jabinaya. Wayaqtulu alkhanziira, khanziirkana waa dili. Waa xaaraam khanziirku, laakiin ayaga waa cunaan, sooma? Iyaga waa cunaan, baktigiina waa maarata waa dilaya. Wayadacu aljizya, jizyadiina waa dhaafaya, jizyadaba ma qaadayo. Haddii la diriro oo muslimiinta iyo gaaladu ay diriraan oo heshiis dhaco, dadka gaalada oo muslimiinta la heshiiyey muslimiintay ku hoos nool yihiin, xuquuqda muslimiintu leeyihiin bay leeyihiin. Askar laga qoran maayo, jihaadna loo diri maayo, ayagaa la difaacayaa, laakiin xoolay bixinayaan, jizye la yidhaahdo. Waana ahlu kitaabka keliya unbaa laga qaadi, kuwa kale laga qaadi maayo. Mushrikiinta maya. Mushrikiinta ima aljihaad wa ima alislaam, wax kale ma jiro. Ayaga marka waa laga qaaday jizyada. Nabiyullaahi Ciisa markuu soo dego jizyada waa joojinaya, jizya ma qaadayo. Laa yaqbalu ila alislaam, islaamnimada bis uu aqbalaya. Wayadacu aljizya wayafidu almaal, xooluhuna way badan, xataa laa yaqbalahu axad, ilaa aan axadna aqbalin. Qof kasta loo keeno, war xoola ma qabtaa? Ma rabo leey, ma rabo. Xaguu geenaya? Waa bateen, xooli baa bateen. Waa arrin Nabigu sala allahu alay wasalam ka warramay oo la sugayo, waana imanayaan xaqiiqa. Annagu inaan gaari doono ma ogin, laakiin waa wax imanaya, waqtiguna waa dhow yahay oo hadda ma foga. Bal aakhiru zamaankii waxaa ahaa waqtigii zamankii nabiga la soo bixiyey, oo hadda aanu sii marayno 15 qarni, qarnigii 15aad baa noo kala bara bicsadii nabiga sala allahu alayh wasalam markii laga fiiriyo, weliba kala bar dhaaf. 1446 baan maraynaa, sooma? 46, 4 sana nooga hartay. 10 hijiradii baa laga soo bilaabaya, 10 kasii 13 kasii horreysay iyo 60 aan sii marayna bicsadii nabiga laga joogay, 1460 iyo weliba 1 sano miya taqriiban, kowda maya, 60kii adigu calaa kulli xaal kow dhiman 59 sano, 1459 sano baa laga joogaa nabiga bicadiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ayib, idan waqtigu waa dhow yahay. Wa fii riwaayatin imaaman, meeshii xakaman ahayd, imaaman muqsita. Walxaakim, xakamka qofka waa madaxda sare weeye, dowladda madaxa, imaamkuna waa sidoo kale, waa isku macno weeye. Wa xakaman cadla, waana xaakim caadil ah. Muqsitan iyo cadlanna waa isku macnaa, imaaman iyo xakamanna waa isku macnaa. Wazaada fii riwaayatin wa xataa takuuna asajdatu alwaaxida, waqtigaas, wa xataa takuuna ilaa ay ahaato asajdatu alwaaxidatu, hal sujuudahood sujuudaahi, inay khayran ka khayr badan tahay min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha dhexdeeda. Haddaba way ka khayr badan tahay hal sujuudahood sujuud, ragcad aad tukato baa adduunyada kaaga khayr badan, adduunyadoo dhan min awaliha ilaa aakhiriha. Wax yaraan macno lahaynan ku dayacnay hadda marka, laakiin waktigaa dadku waxay dareemayaan qiimatu salaa, qiimatu salaa, qiimatu sujuud.
Hadda ma garanayno. Liajli dalika dayacna salawaat, waa dayacnay salaadihii. Nacam. Markaasaa buu leeyahay: wa xataa takuuna asajdatu alwaaxida, halka sujuudihi ay ahaato, khayran mid ka khayr badan, min addunyaa wamaa fiiha, adduunyo iyo wixii ku dhex yaalo oo dhan. Uma yaquulu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu odhanayaa: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan aqriya aayaddan, wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtih, min suurati الnisaa. Wain min ahli lkitaab, ahlu kitaab ma ahaanin qof ah, ilaa hadduu ahaado maalinta Ciise soo degayo uu jiro, layu'minanna bihi, ay biciisa, Ciisuu rumaynaya oo weliba muslim ah, qabla mowtihi, ay qabla mowti Ciisa ama qabla mowti dalika alkitaabiyu. Nabiyullaahi Ciisa markaa uu soo dego kabacdi buu geeriyoonaya, markaa kabacdi buu geeriyoonaya. Nacam, calayhi asalaatu wassalaam. Wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayad kale waxay ahayd oo laga wariyey sheekhan, can Cataa ibni Miinaa can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartaye, layanzilanna bnu Maryama. Wallaahina waa dhaar, layanzilanna laamka ku jirana waa dhaar kale, nunka layanzilanna ka dambeeya tawkiidkaahuna waa dhaar kale, halaaa maraat. Wallaahi layanzilanna, wallaahi yanzilanna, wuu soo degayaa, ibnu Maryama, xakaman xaal uu yahay xaakim, caadilan caadil ah, oon jawr iyo dulmi aqoon. Hadda arladii jawr iyo dulmi baa buuxiyey. Falayaksiranna asaliiba, saliibkay caabudaan buu jebinayaa. Walayaqtulanna alkhinziira, khinziirkuu dilayaa. Walayadacanna aljizya, jizyadii buu qaadayaa, dhulka dhigaya, maba aqbalayo. Walaa tutrakanna alqilaasu, qaalmaha geelaa laga tegaya, lamaba rababa geela. Min anfasi am anfas amwaali alcarab wey. Annaguna sidoo kale aan ahayn haddaan Soomaali nahay, sooma? Xoolaha geela lagu jeclay, sooma? Qaalmaha geela lamaba rabo, yaa u baahan? Waa laga tegaya. Nacam. Uma falaa yuscaa calayha, lama tabcayo, tabaceeda iyo midna looma sacyiyayo. Walatadhabanna ashaxnaa, shaxnaa waa calool ku qaadada, calool ku qaadada iyo cadowtinimada baa tegaysa, iyo watabaqudu, isu caroodka la isu caroonayo, iyo wataxaasudu, isxasadidda, isxasasidda la isxasdayo. Waxaas dadka waa laga qaaday baa lagu yidhi. Laba colaad isu qabtaa ma jirto, laba caro isu qabtaa ma jirto, laba isxasdaysaahi ma jirto. Sida maanta leeyahay, labadii wada dhalatay ama isdhashay ama qaraabada ama maanta kala guurtay oo kala tagtay iyo labadii isqabtay ma jirto maalintaas. Wala yadcuwanna ila almaal, qof baa loogu yeerayaa war xoolahan qaado, falaa yaqbaluhu axad, wax aqbalaya ma jiro. Sadaqada xoolaha Ilaahay ku siiyey inaad sadaqaysato oo fii abwaabi alkhayri aada gashato ood Rabbi ugu dhowaato baa Ilaahayna amray. Maalka waa maalka Ilaahay, ajar badanna waa leeyahay, laakiin maalintaa laga aqbali maayo, wax kaa.
Idan qofka wuxuu sadaqaysta maanta haysto, intay sadaqadaadu qabuul leedahay oo cid kaa qaadatood ku sadaqayso aad helayso, sadaqayso marka Ilaahay agtiisa wax geyso. Haddii kale sidan xadiidku ka hadlayaa dhici doonta. Walayadcuwanna ila almaal, qofka xoolaha loogu yeeraya war xoolaha iska qaado, falaa yaqbaluhu axad, axad aqbalaya marka kuwayga xaggee geynayaa buu leeyahay, anaa meelaha ku sadaqaya haddaan helahay geysaan lahay. Nacam. Wa fi haaliatin, ay fi riwaayati haalitha, qaala nabigu wuxuu yidhi: kayfa antum, sidee buu xaalkiinu ahaanayaa muslimiintii, idaa nazala ibnu Maryama fiikum, hadduu ina Maryama soo dego adinka dhexdiinna, wa imaamukum minkum, iyadoo salaad la tukanayo oo muslimiintii imaam ka midihii tujinayo dadka uu soo degay, bal ka warrama markaas faraxiinu see ahaanayaa, xaaladdiinnu se muslimiintoo dhib ku jirta, xaraj ku jirta ayuu soo degi oo Ilaahay faraj ugu furay. Waa goorma? Waa markii Dajaal soo degay oo ummaddii u fasaadiyey oo ummaddii joogtay markaa 99% ay ilaahnimo u rumeeyeen Dajaal, hal qof kaliyuu ka badbaadiyey, Nabiyullaahi Ciisa ummadda uga raaxaynaya Dajaal. Marka Dajaalkii sidaas ayaa ummaddii fasaadiyey oo ilaahnimo u oggolaadeen oo ka daba ordeen, markuu arko Nabiyullaahi Ciisa ayuu wuxuu u dhalaalayaa oo u baaba'ayaa sidii milix biyo lagu shubay, doqonnimadiisa iyo sida Ilaahay maarata waa fasaad fasaad. Ayib, marka waa qof walbow laga yaaba inaan gaarno, inaynan gaarinna laga yaabo, waqtigaasaa iman doonee. War qofkii wax haysta wax sadaqayso, war Ilaahay u dhowow, war bangiga Ilaahay gasho, ila meel cilaad uga tegaysaa kaa badan, adiga kaa badan, cid kaa rabto kala noqon. Ayib, adduunya waa taas. Wa fii raabicatin, ay fii riwaayati raabica, can Ilwaliid bni Muslim xadathana ibn Abi Di'bin can Ibni Shihaab can Naaficin mawla Abi Qataadata can Abi Hurayra, xadiidku xadiidkii Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala allah, yani wax ka wariyey ruwaad badan, dariiq duruq badan buu ku yimid, ilaa xadiidku waa intishaaraya, qoladii gaartaba soo oonu socdo hal mar buu ku soo wada dhici. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: kayfa antum, sidee baad ahaanaysaan muslimiintiiyo, idaa nazala fiikum ibnu Maryama, haddii ina Maryama uu soo dego oo fa ammakum minkum, oo idinka imaam idin noqdo. Markuu soo degayey muslimiinta qaarkood qaarka kale imaam u ahaa, laakiin markuu soo degay kabacdi Nabiyullaahi Ciisa imaam noqonaya oo imaam laga dhigay oo xaakim ah oo diinta Islaamka dadka ku hogaaminaya, laga tegey oo la dayacay. Ayib, faamakum minkum. Qaala wuxuu yidhi: faqultu libni Abi Di'bin, waxaa odhanaya faqultu waa Alwaliid ibnu Muslim oon sanadka hadda ka soo bilownay. Qaala xadaana ibn Abi Di'bin, Ibn Abi Di'bin waa sheekhiisii. Ibn Abi Di'bin baa waxaan u yidhi buu yidhi: ina Alawsaaciya, waa sheekh kale Awsaaci la yidhaahdo oo shuyuukhdii taabiciinta ka mid ahaa. Ina Alawsaaciya, Awsaaci, laa, bacda taabiciin, taabiciinta waa ka dambeeyey, atbaacu taabiciin. Qaala wuxuu Xadaanaa can Zuhri buu ka warinayey, Awsaaci, Cabdiraxmaan Alawsaaci, caalim Shaam, can Naaficin. Zuhrina Naafic buu ka wariyey. Zuhri iyo Naafic labadooduba waa laba saxaabi, waa laba taabici baan dhihi lahaa. Can Abi Hurayra, saxaabigiina waa kaa. Marka Awsaaci baa wuxuu wariyey wa imaamukum minkum, riwaayadii horena faamakum minkum, faamakum uu idin imaam noqdo, minkum xaal uu idinka mid yahay. Nabiyullaahi Ciisa ummatu Muxamed ka mida markaas. Marka wa imaamukum minkum, faamakum minkum, labaduba. Qaala Ibn Abi Di'bin, Ibn Abi Di'bin baa marka wuxuu ku yidhi Alwaliid: tadri maa amakum minkum? Jumlada horo faamakum minkum, wuu idin imaam noqonayaa isagoo idinka mida, waxaa loola jeeda ma taqaan buu yidhi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: tukhbirunii, maya, waad ii sheegaysaa. Qaala: faamakum bikitaabi rabbikum waaye. Ilaa markuu annaga naga mid yahay Nabiyullaahi Ciisa uu noo imaam noqonayo, waa sharcigayagii, soo ma? Sharcigii Nebi Maxamed buu qaatay. Marka sharcigii Nebi Maxamed buu qaatay. Hadduu Nebi Maxamed soo gaari lahaana oo arlada joogi lahaa, wuu rumayn lahaa. Markuu arlada soo degana waa rumeeyey, diinkiisiina waa qaatay. Marka waa saasuu yidhi macnuhu. Faamakum minkum macnaheedu waa maxaa? Macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi, ay faamakum bikitaabi rabbikum tacaala wa sunnati nabiyikum sala allahu alayh waaalih wasalam. Idan marka Nabiyullaahi Ciisa imaamka noo noqonayo, annagu naga mid yahay, fa huwa muslimun, muslimun milana. Nabi Muxamedaan waa rumaysana, laakiin wuxuu noo yahay xaakimun, imaamun muqsid. Ibnu Jurayj, wahuwa Cabdilmalik Ibnu Jurayj, qaala akhbaranii Abu Zubayr Almakki annahu samica Jaabir bni Cabdillaah bni Camr bni Xaraam Alansaari, wa saxaabiyun ibnu saxaabi. Jaabir waa saxaabi, aabihiis Cabdullahi bni Camr bni Xaraamna waa saxaabi kale. Jaabiraan maqlay buu yidhi oo yaquulu odhanaya: samictu nabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii baan maqlay oo yaquulu odhanayo: laa tasaalu, ma zuulayso, daa'ifatun, daa'ifa, jamaaca, min ummatii, ummatu Muxamed ah, yuqaatiluuna cala alxaqi, dagaalamayaan, xaqana ku dagaalamayaan, daahiriin ay ghaalibiin, kana khaalib noqonaya cadowgooda, ilaa yowmi alqiyaamana waa jiraya, ilaa yowmi alqiyaama. Waa daa'ifa, waa majmuuca, waa dagaalamayaan, way jihaadayaan, xaqay kor yeelayaan, ilaa qiyaamadu ka dhacdana waa jirayaan. Qaala, markaa buu yidhi: fayanzilu Ciisa, ayagoo dagaalamaya, fayanzilu Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryama ahay baa soo degaya. Fayaquulu amiiruhum, amiirkoodiibaa wuxuu u odhanayaa Nabiyullaahi Ciise: tacaal salli lanaa, na tuji, masaajidkeena ku jira, na tuji. Fayaquulu: laa, ina bacdakum calaa bacdin umaraa, qaarkiin baa qaarka kale umaraa u ah. Waana takrimat ullahi haadihi lumma, karaamada Ilaahay uu karaameeyey ummaddan. Waa marka hore uu soo dego, awal wahla, laakiin bacda dalika asbaxa min almuslimiin wayusallii bihim wayaxkumuhum. Nacam. Baabu bayaani alzaman aladi laa yaqbal allahu fiihi aliimaan. Baabkan waa masalo runtii aada u dheer oon kala qaybsami karin, axaadiisteeduna kala hari karin, waqtiguna waa gaaban yahay, adinkiiya la joogaa. Baabkan ku istaagayna marka waa noo barri in sha Allahu tacaala. Naktafi bihada alqadri.
Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.